Raxmaan raxiim. Waxaynu taagannahay waa waddadii Maxamed Mooge isku xidhaysay Qurac Dheer ilaa iyo waddada Dagaale ilaa iyo Shiraaqle isku xidhaysay weeyaan. Waddadan intii aan la dib habaynta la bilaabin ee deegaankan cusub aanu bilaabin, dhibaato fara badan bay ku qabtay xaafaddu Maxamed Mooge ay ku qabtay, baabuurtu ay ku qabtay, aad bay u googo'nayd, xataa guryaha ayay biyuhu geli jireen oo waddada ay ka soo degi jireen, ay jebin jireen. Baabuur badan baa ku qallibantay, yar iyo waaweyn bale. Maanta alxamdulilah intii dib loo habeeyey waa taas waxa aad arkaysaa. Anu waxaan taaganay imanka halka waddada Dagaala ay kaga dhacda agteeda ilaa iyo waaxdii dhismaheedii ayaad halkaa ka arkaysaa. Xataa bilicdii ayaa soo baxday oo dhirtii garanwaagii laga jaray, guryaha dayrarkii soo galay, waddooyinka laga habeeyey oo laga baneeyey. Waa arkaysaan xaggii bilicda ilaa iyo Masalii laftii yareed ee uu taawarka Telesom ka taagnaa ayaa halkaa ka muuqdood ka arkaysaa. Alxamdulilah, dadweynaha erey baan leeyahay, waxa weeye waddada dhowrta, inta la samaynayana baabuurta ka joojiya. Laba waddaa laydiin sameeyey oo barbar socda, labadaa waddo ee barbar socdaa adeegsada inta waddada laydiin dhammaynayo, idinkaa laydiin samaynaya. Waxaan shacabweynaha xaafadda deganna ku boorinayaa inay cashuurta bixiyaan inta ay ku hadhay cashuurtu, inaad dadaashaan cashuurta bixisaan. Waa deegaankan guddida deegaanka cusub ee uu hogaaminayo maayarku, alla khayr ha siiye, aad bay inoogu dadaalayaan magaalada dhammaan. Waa aragteen waxa waddooyin magaalada ka socda, waa aragteen dhismaha cusub ee lasoo bandhigay dowladda hoose, insha Allah la dhisi doono. Marka iyagana waa u ducaynaynaa, maayarka waa u ducaynaynaa, kooxdiisa waynu u ducaynaynaa. Allah ha ku taageero, Allah ha ku garab galo, idinkuna dadaalo, cashuurta iska bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.